Hadda waxaan la joognaa Bashow, walaalkeena xanuunsan, maasha Allah. Annaga oo dhan, annagoo ah Sadiiq, Nuurto, Cabdiqaadir Shanlo, Maxamed Yuusuf Idriis, insha Allah ninkan Bashow waa la joognaa, macalinkeeni.
Soomaaliyeed, macalinkii Siigaale aan la joognaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa kan ninkan walaalkeena oo xanuunsan, asaana waxaa maanta soo booqanay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan wax yar u tuurno. Allah caafiyo. Waxna uma wadno, laakiin wax anaa u tuurno, insha Allah.
Insha Allah walaalkay Bashow waa ujeedaa, Cumar Nuur Bashow waaye magacaaga, mujeedaa, $150. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo insha Allah. Walaalkayow, dadka waxbaa la soo aruuriyey, bulshadiina waa badan tahay, kulligeen inaan isgacan qabanno. Adiga ku afara hadsaan qofaan soo booqana, laba kalena waa dhiman tahay.
Marka insha Allah.
Maasha Allah. Adaan hadda ugu badan ada Allah kuu barakeeyo.
Dadka wax soo dhiibtana u duceey, insha Allah.
Dad aa macalin u ahayd xataa waa jirtaay oo hadda laari camal igu salaan aad iyo aad dada kaa welwelsana. Marka insha Allah si gaara, insha Allah si guudbo, insha Allah waa kula kulmi doonaa, uwada duceey insha Allah.
Soo gaarin noo sheeg.
Haa, wuxuu ku soo gaaran u sheeg.
Boqol waa kaasaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay waa ii yimaadeen, waan la kulmay. Qadar waxay ii dhiibeen oo $150 ah oo qayb ahaan igu soo aaday. Alxamdulilah, waxa waaye waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Idinkana waa Ilaahay idin barakeeyo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Basho waana sugoyaa mar kasta iyo mar kaste, si guud ahaan wuuna sugoyaa mar kasta inaa ogaano oo xaafadda, ninka xaafadda, odayga xaafadda waaye, si gooni inaa u ogaano oo qaabkiisa iyo dabeecaddiisa wixiisa aan la socono iyo dhammaantiisa aan la soconaa jecelnahay. Alxamdulilah, hadda waana soo gaaray. Faatixadii hadda waa ugu kaalmeyna, u soo duceeya. Wax walba ducadaa ka fiican. Ilaahay inuu caafimaad taam siiyo, wax la siiyo waxaa ka fiican caafimaadkiisa, caafimaadka ugu duceeyena. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantihiin inta wax soo dhiibtay insha Allah. Dhammaantiin insha Allah waa barnaamij inta kusoo egin insha Allah.
58 waxaa waaye furaha 2, furaha 2 04 61 58.
Lambarkaa kaas waa maa?
Lambarka adiga lagaa helo.
Maya, laga helaa.
Lambarka gacanka adiga aa wadatidaan rabaa.
May, kaas lacagta waa lagugu tuuri karaa maaha.
Jamaalow, nihow.
Isfahana, lambar aad leedahay ma jiraa?
Alxamdulilah, horta waqti gaaban aan wax ku aruurinay, adiga ku afaraan hadda booqaranay, wixii aan helnana idiin waqti walba oo la baahan yahay inuu diyaar isku nahay. Ilaahay diira waa iska warqeyn.
Waa kula joognaa.
Dadka bulshadana insha Allah waa ku wada wadaagtay.
Haddaba adoo gurigaaga joogtay walaalaha kusoo xasuustay.
Ilaahayna ha ku Marka intaas waay hadda boqolkaas adig soo gaaray, afar qofoodaan loo kala qaybinaya, iska dhibantihiin yaa idinka dhan, Allah idinka dulqaado.
Waxaan rabnaa Adiga inaad la hadashid oo
Haye, passwordkaaga.
Sheeg le passwordka.
walaalaha ku ogaadaan dibadda jiraan oo ku ogaadaan Hersigaala waaye.
Lacagta adi
Password.
Ma ahan dad kale, ma ahan, waxaa kula hadlina Hersigaala waaye. Inaad la hadashid oo dhahda Hersigaala walaaley waa
Dal iyo dibad oo group ahaan nahay.
Dal iyo dibadba waxa joogo reer
Okay, Hersigaale walaalkooda xanuunsan.
Walaalkood walaalahan maxaa kow dheh.
Faa'iida hadlaya.
Insha Allah waatan.
Haa, asiga.
Jamaal, maxaa lagu tuuray?
Walaalihii reer Sigaale, khayr Allah idin siiyo. Mar walbana waa laidin baahnaan doonaa. Si ay u kaalmayseen, Ilaahay khayr Allah idin siiyo. Kurba akara iyo adduunyaba Allah idinka qabto. Waa mahadsan tihiin ya.
Maxaa ku soo gaaray?
Waxaa isoo garay dhib, waa labadii dhinac, sokor waa i haysaa, kiliyaasha aan ka xanuunsanahay, dhinaca dhana i xanuunaa.
Okay, meeqaa kuu soo gudbinay lacag ahaan? Maxaa kuu soo
Lacag ahaan $100 liisoo gudbiyey. 100kii doolar khayr Allah idin siiye, waa isoo gaartay. Ajir asanaad Allah idinka siiye.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waad mahadsantihiin. Waa ujeedaan ninkan walaalkeena oo dhibanaysnaa, intaasa u keena. Wixii kalena Ilaaha noo soo qaadna waa sii doonaa. Waqtiina uu nagu xun yahay. Waxaa soo wareejiyey Sadiiq, Nuurto, Cabdiqaadir Shalno iyo anigoo ah Maxamed Yuusuf, insha Allah, iyo Idris oo duwista noo haystay. Insha Allah ninkan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Walaalkeen Sadiiqa oo nala socdaa, waa aragtaan, duwista oo nala jirtaa kulligeena. Insha Allah caafimaad Ilaah.
Faatixada waa kuu soo marnay, Allah ku caafiyo. Waxaa ka jecelnahay, waxaa ku siino, waxaa ka jecelnahay inaa caafimaad ka jecelnahay. Allah ku caafiyo.
Oo baraka dhalinyarta adiga wax kaa soo gaareen, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Lacag $50 aan kuu tuuray, inaan nambarkaaga sheeg. Dad aad u liitay ahaayeen dad kale, saddexda kale ayagana Allah ha caafiyo. Laakiin wax walba waxaa muhiima Maanta aragtidaada iyo dadka annaga xataa kulama socon. Galabtaa naloo sheegay, fiiri, galabtaa naloo sheegay, dad badanoo ku ogaa doono, kaa warhay doono. Marka insha intaasaa muhiima iyo intaanaan kusoo booqanno. Marka lix nambarkaaga.
Sheegay oo dhahay saas dhibaa jira meeshaas.
8. 53, 81, 72. Waxaa dhahday sideed furaha, 53, 81, 72.
Markaas ani soo kulama taagni Amaal.
Walaashay waa gabartan, walaashay.
Maasha Allah. Idinkana Allah idin jiseeyo maanta.
Maya,
u dhabar adeegteen.
Waxaa soo baxday Amaal Cabdi Cumar Anwar, Anwar, Anwar O.
Amaal Cabdi.
OWR le kugu dhigan.
Laakiin all
OWR ku dhigan. OWR. Marka walaashay waa mahadsan tahay, asxaabtaada dadku yaqaana iyo waaye iyo marka.
Sheeg, waxaa tiraa wixii lacag waa helay.
Wixii lacaga waan helay, maasha Allah, Allah ha u gargaaro, maasha Allah. Intii $50 ka helay, Allah iyagana caafimaad Allah siiyo, arsaaqada Allah u waasiciyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xagga iyo kuwa
Kuwa hore intanba hambalyo, wiilashayda weeyaan, wiilashaydoo kale waaye, walaaladay waaye ama maasha Allah, maasha Allah, liibaana, liibaana.
Insha Allah kulligeen.
Asalaamu calaykum. Waa qofkii u dambeeyey aan siinay ee sadaqada ay tahay. Dhammaana waan salaameynaa, iska warqabti waa iska warqabeynaa. Waana soo duceeyeen kulligooda, inta kii soo bixisay iyo kii dhiibay kulli waa loo duceeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay, waana ka baxnay, qofka u dambeeyey waaye Amaal. Waana wada taqaaniin. Marka hore dumaashadeena eed, marna walaasheen Cali Fere, Cali Ferey xaaskiisa hore waaye. Sidaas ula socda insha Allah. Nuurtana waatan iyadana nuu sii dhamaysan.
Hambalyo, annaga oo dhan waxaan idin leenahay hambalyo. Si fiican iyo meelo fiican oo mudnayda kuley sadaqada aa ku bixiseen walaalahaygiyo. Markasta Ilaahay ha idin garab istaaga. Sadaqadaa la baxdeen wax ka kheyr badan oo ka badan oo ka badan Ilaahay idin soo dhiibo.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin walaalayaal. Inta wax baxsatan waxaa leeyahay Ilaahay maaragtay meeshan idin barakeeyo. Maaragtay shilinkaa meesha kasoo bixisan waxaa Ilaahay idinka baryaa inuu Ilaahay maaragtay barake idinka dhigo dhammaan dal iyo dibad. Inta wax baxsatay Ilaahay waxaan leeyahay bedel khayr badan Allah idin siiyo. Marka insha Allah waxaan hadda ugu dambeyntii marnay gabadha ugu dambeysay aan u geynay lacagtaan aan ka ballan qaadnay. Marka waxaan idin leenahay dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.